Yaa yahwi ilaa jahannama. Hal keli baal martay oo la garab mariyey oo maxay ahayday dhaaftay, ay gudubtay dembi weyn ay gashay dartii. Carabkeeday kontarooli weysay, Xaliimaa ka badbaadi weysay, oo Xaawaa ka badbaadi weysay, oo Caashaa ka badbaadi weysay, oo tii dhaqaaqdaba waxbay ka sheegtay, way xamatay, way ximisay, way namiimisay, halkay doontay la martay. Gabadhii caynka ahaydee haddee saxaabiyadda ahaydee garta oo cibaadada badnayd, ahlu naar waaye. Maxaa dhacay? Carabkay ilaalin weysay. Maxaad moodaysaa Xaawo xinbadan? Xaawo xinbadan kama ka warrama, yaa gabadh Soomaaliyeed ka warrama, ayadoo kitaabka akhrinaysa oo dugsiga fadhidaa oo masaajidka ku jirtaa baa maaro loo la'yahay. Markay bannaanka marayso oo ay maxay ahaydayay gurigeedii joogto oo ay jikadii ku jirto oo ay heblaayo u timaaddo oo laba gambar la dhigto oo la bilaabo, ka waran wixii la yaqiinay maxaa ka horeeya? Yaa xadiis kale Nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo ummadda qummaati ula hadlaya oo weliba ku abhinaya inay Ilaahay yaqaanaan, aakhirana ay rabaan, inay Ilaahay rumeeyeen oo qumaati u rumeeyeen, aakhirana ay doonayaan in ay badbaadaan, ayuu Nebigu yidhi sala allahu calayh waaalihi wasalama: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysanow, man kaana yu'minu billaahi, qofka Ilaahay rumaysan oo weliba qumaati u rumeeyey oo Rabbi iyo Rasuul doortay oo qabri iyo qiyaame u diyaar garoobaya oo xisaab iyo maxay ahayda miisaan ay ka horeeyaanow, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, iyo maalintii weyneed ee dambaysay oo aakhiro ah, qofka rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadaaqo, khayr ha ku hadlo, khayr ha afkiisu ha ka soo baxo, carabkiisu carab khayrka yaqaan ha noqdo. Haddaynan ahayn oo uusan khayr ku hadlayninow, iska aamus, carabkaaga ka adkow, afkaaga qabso. Waxaanan khayrba haddaadan ku hadlaynin, aamus. Maxaa yeelay aamusku waa badbaado weeye, aamusku waa badbaado weeye aan badbaado ka dambaynin. Nin baa u yimi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan rabaa wax jannada igeeya, cadaabkana iga fogeeya baan rabaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam khayr oo dhan buu u sheegay, khayr oo dhan wixii janno geynayey, naarna ka maxay ka xijaabayay buu u sheegay. Markii dambe uu arkay ninku inuu dhaqaaqi rabo ayuu yidhi: war waxaasoo dhan wax ka daran ma kuu sheegaa? Waxaas oo dhan wax ka daran ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Nebiga sala allahu alay wasalam carabkiisuu qabtay, markaasuu yidhi: kan ka adkow, kufa calayka lisaanuk, carabkaaga ka adkow. Ninkii waa yaabay, maantoo dhan soon iyo salaad iyo khayr iyo diin iyo wanaag baa loo sheegayey, wixii oo dhan mid kulansadaa ma kuu sheegaa oo fuuqsanaya? Haa, carabkan cadkaa yar, cadkaa yar buu nebigu qabtay, wax oo dhan kanaa fuuqsanayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaan kuu sheegay oo dhan. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: oo ma waxaan ku hadallo baa naloo qabanayaa? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: dadka maxaa naarta geeya ilaa kan wuxuu shaqaystay mooyaane. Dadka maxaa naarta weliba madax madax ugu tuura? Ma aha tartiib, ma aha Qumaati maxaa dadka loogu gubaa naarta oo loo shiilaa? Carabkaa wuxuu keensaday mooyaane. Waxa qumaati naarta dadka loogu cadaabaa waa carabka wuxuu u geystay, carabka wuxuu usoo shaqaystay weeye. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama ducooyinkiisa qaarkood waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay carabka shartiisa ka magangeli jiray, ya oo uu oran jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari maniyi." Waxyaalaha dhibka badan oo uu nebigu ka baqay oo uu Ilaahay ka magan galay nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah carabka. Gabadhan maskiinta ahna kanay sii daynaysaa naar, janno looma ballan qaadin, naar waa ka badbaadaysaa lama odhan, khayr baa lagugu yaqaanaa lama odhan, wanaag badan ma samayso, way istaqaanaa. Markay dadka dhex joogtana xoogaa way isdhowrtaa, markay dibadda iyo gaar noqotona balaayay daldashaa, wayna istaqaan, haddana iskama warayso, waa ismoog, meelay adin dhigayso ma oga, waxa ay ku hadlayso afkeeda soo maraya uma tirsana, uma xisaabsana, ma qamandhacoonayso, ma baqayso, ma maxay ahay qoomamaynayso, ma maxay ahayday ka shallaynayso. Maanta saaka laba jawaan bay sii daysay, duhurkii baa yimi, way qadaysay, way karaar qaadatay, saddex jawaan bay ku dartay, way cashaysay, ma seexanin, fadhigay fadhiisatay, maanta oo dhan balaayay daldalaysay. Mar ay YouTube ku jirto, mar ay maxay social mediaha marba mid maxay ahayd farfaraynayso oo ay rogrogayso oo ay maxay ahayd ay qorslayso oo ay ku darsanayso oo maxay ahayd comment ay qorayso, ay waxay doonto ku hadaaqayso. Maalin keliya ku filan. Maalin maxay tahay? Kelmad keliya ku filan. Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illaahi. Hal kelimo uu Ilaahay ku caroodo baa ku filan, hal comment ay qorto baa ku filan, hal meel oy belo ka sheegto baa ku filan. Hadday kelmaddii iyo niiko iyo qooq iyo qurun ay isku dartana, dee ayaday u taallaa, ayada ayay u taallaa. Nin baa nebiga u yimi mar kale, wuxuu yidhi: "Ila dardaaran." Nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: "Amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, walyasacka baytuk, daartaadu ha kugu fillaato, wabki calaa khatii'atik, dembiga kaa dhacaana la ooy oo qoomamay. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun." Waxaa noqotaa mid Ilaahay ku xidhan. Haddaad doonayso inaad badbaado, amsik calayka lisaanak, carabka ka adkow. Waa saxaabiye garta ninka la leeyahay carabkaaga ka adkow. Cali iyo Caashe ka waran, Soomaali maryooley ka waran. Adduunka inta joogtaa waxaa la yidhi Soomaali baa social mediaha ugu badan inta isticmaasha, laakiin nasiib darro inta xumaha isticmaashaa ciiddaa ka badan, inta xumaha u isticmaashaa baa ka badan, ciiddaa ka badan. Adduunkoo dhan, China oo aad garanaysaan, India, hadda India iyo China waxaa la yidhahdaa India badan. Casho hore markaan Indiya tegayey, markaa sidaa u gashaba TikTok ma shaqaynayaa la yidhi. TikTok kii la odhanayay maba shaqaynaya, hawadaba kuma jiro. Ya Indiya oo 2 bilyan ku dhow oo intaas dhan hee Soomaaliya kaga badan TikTok, Soomaaliya kaga badan Instagram, Soomaaliya kaga badan Facebook. Soomaali inta xumaha ka shaqaysaa baa badan. Waxaa la yidhi Sheekh Mustafa, waxaa la yidhi Soomaalida maxaa waxaan war Soomaalidu intooda waalan bay dhegaysataa buu yidhi, intooda waalan bay dhegaysataa. Ya waxa ay daldalayaan oo xumaana oo maxay ahaydaye naar u waajibinaysa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddana iskama warhayaan, iskama warhayaan. Meesha laga gaaray Soomaali waa carabkaa weeye. Waxaa Soomaali qabiil qabiil isugu diray waa carabka, waa faan. Reerba reer uu u faanayey oo uu caayayey oo uu wax ka sheegayey, oo markaa 10 ay xanaaqayeen oo fadhigaa kale lagu xanaaqayey oo dadkoo dhan iswada gaarsiiyeen. Markaasaa dhegta dhiigga la ysu daray. Ya waxa keenay xuruubtaas iyo dagaalada intaa la eg ilaa iyo maanta aanan qaboobin oo weliba lagu faanayo waa carabka wuxuu shaqaystay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhire ka baqa oo ogaada carabkani inuu idinku markhaati fulayo, carabkani inuu marag noqonayo, markhaati noqonayo, idinku markhaati furayo. Hee, ka baqa, maalin baa soo socota, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaad falayseen waxaa idinku markhaati furaya carabkii oo odhanaya aniguba ahaaye, ma adaa inkiri kara? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkoodaa ku markhaati furaya, wax kale lama raadinayo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalin baa qur'aan lagu akhrinayey, qur'aan baa lagu dul akhrinayey, oo qur'aanka igu dul akhri buu yidhi. Markaasaan qur'aanka si fiican ugu khushuuca, waxaan jeclahay qur'aanka cid kale inaan ka maqlo. Qur'aankii baa la bilaabay. Markii aayadda heblaaya la soo gaaray, nebiga sala allah alay wasalam waa ooyey, oohin oohina ayuu nebigu ooyey. Muxuu la ooyey? Aayaddu waxay odhanaysaa, ka waran xaalku siduu noqon doono, Nebi Maxamedow, markaad ummaddaada adigu ku markhaati furto. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika anta ya Muxamed, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Kelmad lama qarin karo maalinta. Yah, maxaa yeelay markhaatigii baa ciidda ka badan. Nebigaa markhaati furaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, markhaatina waa ku filan yahay oo hadalkiisa lama soo celinayo. Nebiga intaan la gaarinba, hee, addimahaagaa kugu markhaati furaya. Carabkiibaa ugu horeeya, gacantiibaa ku xigta, lugtiibaa ku xigta. Yah, bal afka waa la qabanayaa marka dambe. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna haye aydiihim wa arjulihim bima kaanuu yaksibuun. Waxay shaqaysteen afkii baaba la xirayaa, farihii iyo gacmihii iyo calaacashii iyo cududii baa dhawaaqaysa. Yah, intay iscarfisay, ay barafuun qaadatay oo ay maxay ahayday ay ismarmarisay, bay dhaqaaqday oo dustay oo ay nin raacday. Gacantaa odhanaysa, lugtaa odhanaysa, intay idhaqday oo ay imarmarisay kareem iyo kaas oo kaba buqbuqbuq dhawaaqaya intay xiratay bay nin daba gashay oo ay meeshaa martay. Lugtaa odhanaysa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkii baaba la xidhay. Nebi Maxamed halkaa iga joog. Yah, gacmihii iyo dhegi, gacmihii iyo lugihii baa markhaati furaya. Nacam, carabku khatarta uu leeyahay waxaa ku tusaya xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam uu ummaddiisa kula dardaarmay oo uu yidhi, haddaad doontaan inaad muslimiin saxa noqotaan, carabkiina ka adkaada. Muslim saxa haddaad doonto inaad noqoto, carabkaaga ka adkow. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa ah ruuxa muslimiintu ay carabkiisa iyo gacantiisa ka badbaadaan. Muslim kale ma jiro. Muslim sax ah waxaa ah muslimka carabkiisa laga badbaado. Muslimka carabkiisa laga badbaado, adinkiisana waa laga badbaadayaa. Maxaa yeelay carabkiisu ka adkaaday, dee xumaanba uma dhaqaaqayo. Laakiin ninka gabadha carabkeeda sii daysaa, deriska kama badbaadayo. Maalin alla keeno deriskii bay isi suran yihiin. Pangani police station haddaad tagto, maalin walba waxaa xiran gabdhaa xiran.
Maxaa dhacay? Dariskii bay isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Way caysay, way xamatay, ninkeeday ku dirtay, namiimay noqotay, waxban waxun bay ka sheegtay, heblaayaa u soo qaaday, waa loo keenay, waa la wada hadlay, beeg waa la isku bilaabay. Almuslimu, nebiga odhanaya sala allahu calayh wasalam, waxaa muslin ah man salima, qofka uu ka badbaado, almuslimiina ay ka badbaadaan, man salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi. Maxaa laga qaadanaya? Qofka ay ka badbaadin, ka waran, muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisu, muslim sax ah ma ahan, muslim saxa ma ahan. Nacam. Xadiis kale nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: yaa ii ballan qaadaya inuu ka adkaado carabkiisa iyo farjigiisa oo aan aniguna u ballan qaadaa janno? Subxaana rabbiya alcadiim. Eega idinku jannada meeshay taalla, eega. Yaa ii damaana qaadaya inuu ka adkaanayo carabka iyo farjiga? Yah, riwaayad kale wuxuu yidhi nebigu sala allah alay wasalam: alajwafaani, labada qodan, yaa ka adkaanaya oo aan janno u ballan qaadaa? Waa carabka iyo farjiga. Ruuxa ka adkaadaa jannu leeyahay. Laakiin wuxuu nebigu noo sheegay oo kale aadanuhu, yah, inay naarta u badan yihiin. Xadiis saxiixa, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi markii la dheelmiyey, xadiiskii ahaa, waxaa lagu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam ahlu naarti iyo markii la tusay, waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, hee, waxa meeshaa tuban oo makhluuqa ah, kunkii qofba hee hal qof jannada ka geli, hal qof baa jannada ka gelaya kunkii qof. Yah, hal qof ka dooro oo jannada galaa kunkii qofba. Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabadii markuu u sheegay, saxaabadii waa amakaageen. Yaa badbaadayay yidhaahdeen, nebi Allow, kunkii hal qof haddii la yidhi, nebi Allow, waa halaagsamaynaa, yaa haraya? Yaa naarta sidaasaa looga baqaayey, naartu sidaasay diyaar u tahay. Naartu waxaa lagu gelayaa carabkaasaa lagu gelayaa. Naarta waxaa ugu badan dumarkaa ugu badan. Haye, ka warrama. Waa soo maxay ahaydayey, jebinayaa muxaadaradii, waa soo koobaya, ya waa soo gunaanadaya. Naarta waxaa ugu badan oo gelayaa waa dumarka. Talow maxaa gelinaya? Waxaa gelinaya carabkooda. Waa xadiis saxiixa, nebiga sala allahu alayh waaalih wasalama baa yidhi, yah, fa innii ra'aytukunna akthar ahli nnaar. Waa dumarkii saxaabadu dhex jooga ayuu la hadlayaa. Gabar baa soo dhaqaaqday xaggaa koodadka kama yara madmadoobayd baa nebiga u timi. Waxay ku tiri: Nebi Allo, maxaa keenay inaan naarta ugu badan nahay? Yah, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Yah, afxumadana waa badisaan, ragga idin qabaana abaalkoodaad ka dhacdaan, abaalkana ma taqaanaan. Haye, afxumadana waa badisaan oo midiin hadduu tobaneeyo sano maxay ahaydaye burcad iyo maxay ahaydaye beer iyo sixin uu siinayo oo hal maalin qarqarsan qallooc uu ku dhaco, waxay tidhaahdaa: khayr ma laha kan, khayr ma laha bay tidhaahdaa. Soo ma garanaysid? Waa hagaag. Naartay u badan yihiin. Naarta waxay ugu badan yihiin carabkaa weeye. Afxumaday badiyaan. Xan wax kaga badan oo xin kaga badan oo dirdiraale ooga badan oo kaa ooga badan waa yar yahay. Inkastoo waayadan dambe la arkay rag badan oo wax xamanaya, rag badan oo badan oo wax xamanaya oo xaawaba ka xaabo batay, ka xaabo batayoo naarta xaabo badan u gurtay. Soo ma garanaysa?
Cayaar ma aha carabkani. Nabiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama waata uu oga digay muslimiintoo dhan oo yidhi: mu'miniinaan nahay, Islaam iska daaya, mu'miniinaan nahay, Qur'aankaa xifdinay, soonkaan waa soonnay, waa xijaabanay, waa is asturnay, keeriya kaasaan nahay, darajaanu gaarnay bay yidhaahdeen. Markaasuu Nebigu sala Allahu alay wasalam ka dhex booday oo dhex istaagay oo ka dhex dhawaaqay oo yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim faina man tatabaca cawraata akhiihi tatabaca Allahu cawratahu. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, qolada carabka towxiidka kaga dhawaaqdayow, muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, Qur'aanaan naqaanaa, waa xijaabanay, keeraan nahay, Soomaaliyaan nahay kuwa yidhiyow, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi, iimaanna uusan qalbigiisa ku jirinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, muslimiinta ha ku foofina, muslimiinta carabkiina ha ku sii daynina, carabkiina ka adkaada. War carabka iimaan la'aan buu dadka dhigaa, iimaan la'aan buu dadka dhigaa. Carabku hee meel cidlo ah ayuu ku mariyaa. Waxa aad qabanaysay oo khayr oo dhan dukumdaakum buu ka dhigaa. Oo waataanu axaadiista soo wada akhrinay, carabka meeshuu dadka la marayey, gabadhii cibaadada badnayd meeshuu carabka geeyey. Waa kaan idiin sheegay, waa kaan idiin sheegay wixii khayrow Nebigu uu faray saxaabigii oo uu ku yidhi kaa samay oo kaa samay oo kaasaa khayr badan, oo dikriga oo salaada oo soonta oo sadaqada oo jihaadka oo kayriya kaas, laakiin waxba kuma tarayaan haddaadan carabka ka adkaanin. Dadka carabka madax madax naarta ugu tuura. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin. Wuu idin cadaabayaa carabkani, iimaankuu kaa qaadayaa, iimaanka, wallaahi alcadiim, iimaankuu kaa qaadaya. Waa kii hadda aan soo maraya, man kaana yu'minu billah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaasuu la mid yahay xadiiskan. Iimaan ninka carabka kaga dhawaaqayow, laakiin iimaanuusan qalbigiisa gelin, maxaa u keenay? Carabkaa u keenaya. Xanka jooji, gabaryahay, xanka jooji, Ilaahay ka baq oo lafahaaga ilaasho, oo qabri baa kaa horeeya, qabrigaa lagugu cadaabaya. Diradiraha jooji, namiimada iska daa, ka fogow, heblaaye iyo ninkeeda ka dhexbax. Maxaa ku dhex dhigay? Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa isku daray, Ilaahay baa isu calmiyey inay maxay ahaydaye guri yeeshaan oo carruur kala dhalaan. Maxaa kaa galay hadduu la guursado? Maxaa kaa galay meeluu maro? Maxaa kaa galay waxa uu ku maxay ahaydayay dhaqaaqo? Isu daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee baa isu maxay ahaydaye dooray. Adiga haddaa maxay ahaydaye guur weysay, ama guurku kaa xumaaday, ama maxay ahaydaye guri ba'an aad gashay, yaa deriska faraha ka qaad. Raaxaday ku jiraan yayan ku dhibin, wanaagay ku jiraan yayan ku dhibin, maxay ahaydaye khayrka ay wadaan yayan ku dhibin. Maxaa yeelay waa qayb Rabbi waaye, qayb Rabbi. Yuusan shaydaan ku fuulin, yuusan maxay ahaydaye hawo baas yayan ku fuulin, nafta baas yayan balaayo ku farin. Iska adkow. Hadday nasiibkaagu xumaaday, Ilaahay bari. Hadduu ayaankaagu hagaagi waaye, Ilaahay bari. Ilaahayow ii hagaaji dheh, Ilaahayow calafkayga maxay ahayd hagaaji dheh, Ilaahayow guri wanaagsan isii dheh. Laakiin intaad cuqdad ku gasho oo aad tiraahdo maxay ahaydayay cidna yayan maxay ahayday wanaag helin, oo guri kasta dab dhex dhig, qiyaamaha garo, waxa kaa dambeeya garo. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalama, maalin asagoo maraya qubuur, laba qabri buu wuxuu yidhi: amaa haadaani, labadan qabri, yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, Mana loo cadaabayo. Wax weyn oo ayaga ku adkaa inay isaga tagaa, ka tegitaanku kuma adkeen, maxaa yeelay carabka bes uu ahaa iyo kaadida ooyan iska tahiraynin. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam: ama haada fakaana yamshi binnamiimati. Kani wuxuu ahaa namiimuu la socon jiray, gurigan gal, kan gal, kaas gal, heblaaye kala dir, kaasi bambo dhex dhig, tan sidaa sameey, waxay ka soo noqon weysa meel fog ooga soo har ya gurigii dhannaa uu dumo. Ciidan junuudu Ibliis bay noqotay, wa junuudu Ibliisa ajmaciin. Junuudu Ibliis, Ibliis ciidankuu dirsaday. Xadiis saxiixa, nebiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: aroor kastaa Ibliis wuxuu shiriyaa ciidankiisa, markaasuu midba shaqo u diraa. Markay soo noqdaan, marba midka ugu darajada sarreeya oo ugu shaqada fiican soo qabtay ayuu siiyaa biladda ugu weyn. Ninka biladda ugu weyn uu siinayo Ibliis waa ninka guri Islaam ah oo dhisnaa oo khayr iyo wanaag ku dhisnaa kala diray. Yah, waa junuudu Ibliis. Dumarka qaarkii waa junuudu Ibliis waaye. Guryihii baa ka dhismi la, reerihii baa ka joogi la, wanaaggii baa ka jiri la, khayrkaa dhibay, wadajooggaa dhibay, raynraynta iyo faraxaa dhibay. Carruur badan bay maxay ahaydayay gablaminayaan oo hooyadood iyo aabbahood isku dirayaan. Laga yaabo xataa inay isgubaan oo ay is sumeeyaan oo ay is sixraan. Laa ilaaha ila Allah. Ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illaahi laa yulqii laha baalan.